Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegtay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay in xukuumaddiisu ay la shaqayn doonto hay-adaha dimuquraadiga ah ee Somaliland si loo xaqiijiyo in doorashada aqalka madaxtooyada ee soo socota ay u qabsanto sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagal ah, iyadoo la raacayo habraacyada komishanka doorashooyinka qaranku ay dejiyeen. War-saxaafadeedkani ka soo baxay wasaaradda amuuraha dabadda Somaliland oo ku qornaa luqadda Ingiriisida ayaa si gaara loogu dul istaagay doorashada madaxtooyada Somaliland, waxaana lagu faahfaahiyey in doorashooyin qof iyo cod ah oo ay goobjoogayaal caalami ahi goobjoog ka ahaayeen ay ka dhaceen Somaliland, islamarkaana hay-adaha dhanka dimuquraadiyadda ee Somaliland ay yihiin kuwo leh adkaysi, madax bannaani, islamarkaasina lala xisaabtami karo. Wasaaradda amuuraha dabadda Somaliland ayaa sheegtay in madaxweynuhu uu soo dhoweeyey go'aankii golaha guurtidu ay muddo kordhinta ku sameeyeen, islamarkaana ay sii wadi doonaan wadahadalka dhammaan daneeyayaasha siyaasadda.